Oh my God, okay, I can't believe inaan sameynayo tan, waayo riyooyinkeena, I mean, aniga Warsame markaan wada shaqeynaynay waxaa ka mid ahayd inaan 100K wada gaarno, inaan 1 million wada gaarno, anagoo still wada shaqeynayno, but waqtigaa noo saamixi waaye. I know. Sidaa kusoo aragtaba mawduuca muuqaalka mise muuqaalka titlekiisa, waxaan rabaa kow inaan u hambaliyeeyo walaalkii Warsame Bade, sidoo kalena aan kuu sheego waxyaabuhu igu soo kordhiyey mise waxyaabuhu noloshayda ka bedelay Maxamed ahaan. Okay, I know waa muuqaal mise wax aad iniga iga baran inaan soo dhigo. Waxaa la dhahaa "Man laa yashkuru naas laa yashkuru." Waxay ahayd October sanadkii lasoo dhaafay, had 2023 maaha, 2022 sanadkii lasoo dhaafay. Waddankan aan joogana waxaa ka jirtay doorasho mise election. But before aan kuu sheegin sidaan ku kulanay aniga Warsame Bade iyo sidaan wada shaqeyn ku bilaabnay, waxaan rabaa inaan wax yar gadaal ku celiyo. Before that waxaan ka shaqeynayay mise waxaan ahaa graphic designer. Waxaan ka shaqeynaya meel yariis oo ku taalo Jam Street oo wiilko iska leh. Waxaan u ahaa graphic designer oo waxaan u design gareyn jiray posters, waxaan u design gareyn jiray boardska iyo magacyada. I mean, waxaa jirta dukaamo badan, waxaa jirta isbitaalyo badan oo Islii ku yeelan oo aniga aan design gareey, inkastoo designerska macnaha la ogeen qofka macnaha keenay borderska bis la ogyahay, but behind the sceneska dadka waxyaabaha qabto, hadda camal cameramanka mise qofka dadka muuqaala u edit gareeyo oo loo sii kaseen badi inuu asaga isa soo bixiyo maogay. Anigana markaas waxaan lahaa riyo oo ah inaan sameeyo video editing, inaan sameeyo YouTube. Mana ahayn wax markaas igu soo dhaco mise mana ahayn wax markaas aan rabin inaan sameeyo. Waxay ahayd wax since 2018 aan bilaabay, mise waxay ahayd wax since 2018 aan ku dhex jiray oo aan mar walba jeclaa inaan sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan igu soo dhacday, Ramadaanka ahayd I think, igu soo dhacday inaan shaqada aan sameynayay aan joojiyo, waayo waxay ahayd shaqa 9 to 5 job ah. 9 to 5 job ma ahayn, subax to habeena aadayay. Marka meeshaan joogana aan graphic design u ahaa, waa fahmi kartaa meelo badan oo dadka Soomaalida wax loogu sameeyo designadooda kulli isku egyihiin, wax more creative ma jiraan. I mean, waa iga raali noqonaysiin, laakiin runtaa fiican mogtahay. Ani ahaan markaa meesha joogay, shaqooyinkaan sameynaya badi waxay u badnaayeen qofkaa ku imaan waxuu ku leeyahay designer rabaa, laakiin designkan waxaa raba inuu noqdo kan camal. Marka way adkeed inaan creativity mise inaan waxyaabo badan isku soo kordhiyo. Ani ahaan meeshii waxaan ku noqday exhausted, maskaxda i daashay. Like maalin walba waxaa sameynaysaa the same thing, maalin walba waxaa sameynaysaa isla shaqadii, mise waxaa sameynaysaa wixii, I mean, qof ku dhahay wax cusub ii samee ma laha, mise qof ku dhahay new idea liimaa, mise waxa liimaa. So sheekadan kugu dheereynin, shaqada waan iska dhaafay. I mean, markaas way adkeed. Nairobi aa joogay, kiraa loo baahan yahay, cuntaa loo baahan yahay, family wax u baahan, waa fahmi kartaa. Calaa kulli xaal shaqada waa iska dhaafay. Alxamdulilah, asxaab fiican aan lahaa markaas, mise asxaab waxaan lahaa aan wada shaqeynaynay. Waxaa marka asxaabteyda badi aniga ahaan before hadda ilaa hadda sometimes waxaa u sameeyaa muuqaalo si free ah, kama qaati lacag iyo waxyaabahaas. Marka taasna waxaan ku faa'iiday waxaa waaye laba wiil in ayagana u mahad celiyo qasab waa Diin Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil. I think Diin ayaa sameynaya book launch. Marka I think Warsame saas ku kulmeen, waayo waa fahmi kartaa dhalinyarada waddanka wada joogto mise dhalinyarada waddanka joogto iyo qoraayaasha iyo dadka macnaha creatorska badiyo wada kulmaan, mise haddii laba qof is aqaanin, qofkan qofku aqaano iyo qofkan qofku aqaano is aqaanaan, adig they somehow connection, mise dadka way is yaqaanaan, qofka inuu weji ahaan ku aqaano iyo inuu magac ahaan ku aqaano iyo sidoo kale inuu og yahay xitaa waxyaabaha sameynaysa. Marka waxaa la kulmay Warsame Bade, wuxuu dhahay waxaan rabaa qof ii sameeyo video editing. Marka ayagana de markaas anaa video uu sameyn jiray oo waxyaabahooda badi u sameyn jiray. Marka waxay ugu soo xiriireen Warsame, waxay dhaheen ninkan la hadal Instagramkiisa. Anay la soo hadlay, waxay dhaheen ninkaas kula soo hadlaa, la hadal. Ani Instagramkiisa waa arkay, wuxuu dhahay Maxamed, waxaan rabaa inaan kulanno. Waa kulanay, waxaa ku kulanay hotelkii Bishaar. Anna markaas Bishaar waxaa ka aqaanay oo keliya social media, weli ma arkin. Gigiri, I think Gigiri Lions Villa one ahayd. Markaasna sidaan kusoo sheegay doorashada ahayd in xaafadda aado aan rabay, waxaan rabay inaan ka qayb qaato kuwan IEBC bogan kuwaan kasoo qaatay. Marka waxaan ku heshiinay doorashada tare 8 ahayd, 9, 10, adi tare 12, 12, 13 aan kulano. Markaa dahno 15 aan kulano. Waa soo laabtay dhaqsi, waa kulanay and waxaan ku heshiinay inaan wada shaqeyno. Okay, before that shaqooyinkaan sameynaya mise muuqaal sameynta zaid u aqaanay, wax waa aqaanay, laakiin creativity ugu dhintay. Waxyaabaha dhan wina waa fahmi kartaa, wax markaa maalin walba sameynaynin mise wax markaa mar walba sameynaynin uu kaa dhamaanaya mise uu kaa dhimanaya. Waxaan inaa ku celcelisid maalin walba. Waa kulanay, muuqaal sameynteeda waa arkay, editingkeyga waa arkay.
Wuxuu dhahay, "Okay, waxaan sameynaynaa, we will improve together. Wax waa wada sameynaynaa. Waxay kaa maqan aan kuu sheega, waxay iga maqan ii sheeg." I mean, it was the best thing oo markaas igu dhaco ani ahaan. Muuqaala wada edit gareynay, saan u edit garey, saan samee, saan samee, waxaan ka bedel. Wuxuu soo diraa muuqaala, saan camal ma samayn kartaa? Wuxuu soo dirayay YouTube video, saan camal u samee, saan camal u samee. Marka asagana waxaa waye dadka markay meela aadaan documentation badan sameeyaan mise muuqaalo badan duwaan. Maalin way dhahay, "Niyo, ma samayn kartaa trailer yar oo macnaha Qudus aan rabaa inaan sameeyo?" Waxay ahayd maraan bilaabayna series oo ahaa Qudus. Anigana before that waxaan samayn jirnay short films, waxaan ku samayn jiray telephone, waayo waan fahansanaa waxyaabahan si loo sameynayo, waa aqaani, somehow waxbaa ii furnaa. Marka waxaan dhahay, "Let me see." Wuxuu dhahay, "Waqtigaa qaado." Time uu siiyey. Gurigaa galay. By the way, gurigu joogo ayuu qol iga siiyey, asaa usoo move out gareeyey. Horta aad iyo aad u mahadsan yahay, waayo waxyaaba badan iga saacideeyey. Markaan sameeyey uu ka helay, wuxuu dhahay, "Let's do this together." Serieskaan sameynay almost meeqa episode, shan lix camal oo ahaa aan sameynay. Dadka dad badan ka helay, maasha Allah. Toddobaad muuqaalo badan aan sameynay, waxaan bedelnay editingka, waxaan keenay waxyaabo badan oo cusub oo Soomaalida sameynayn. Waxaan u maleynayaa markaas wuxuu ahaa channelka keliya ah oo editingkiisa waqti badan la geliyo. I mean, asagana waxaa waa nin jecel inuu helo mise inuu sameysto waxyaaba dadka waxay sameynayaan ka duwan. Okay, sheekada dhan aan ku sheegay marri way dheer tahay. Waxyaabahan ka faa'iiday Warsame waxay ahayn, I mean, waxyaabo badan waa. Horta dadka markaa qof kale shaqaynaysa markaa mise markaa qof saaxiib la tahay, waxaa muhiim inaa waxyaaba badan ka baratid. Horta aniga disciplineka ka bartay. Aniga hadda aan sameynaya muuqaalada every now and then, aan consistency muuqaalo soo post garanaya TikTok, maalin walba muuqaal soo post garanaya. Waxaan is dhihi karaa waxaan ka bartay asaga, waayo asaga wuxuu rabay inuu maalin walba wax sameeyo. Hadduu maanta video sameynayn, wax buu qoraya. Hadduu maanta waxba qoraynin, haddii kale wax buu baranaya, haddii kale buu aqrinaya. Like, nin waxaa maalin walba wax lee sameynaya. Aniga hadda waxaan is dhihi karaa waxyaabahaas, inkastoo haddii marka hore aan ahaa qof rabo inuu wax sameeyo, laakiin waa iska jiifiya. I mean, dhalinyaradana badi waa fahmi kartaa, dadka jiifka kama kacno. We just want inaan wax sameyno, laakiin sidaan u sameyn lahayn mise meesha ka bilaabi lahayn mise xataa inaa anaga isdhahan waxaa sameey way adag tahay. Waa fahmi kartaa, inkastoo waqti badan ku qaadata, laakiin waxaa waye qof discipline leh oo waxyaabuhu sameynaya iyo everything aan is dhihi karo ay yihiin almost perfect. Intaa la joogay, maasha Allah, channelkiisa waa grow gareene. Ani asaga, I mean, inkastoo asaga haddii uu ahaa qof ideaskii everything keena ba, aniga ahaan haddii xataa uu yirihay baasantaa ka qayb qaatay mise waxyaabaha uu sameeyey, but still waxaan dhihi karaa intaa channelkiisa grow gareynaya mise intaa YouTubekiisa grow gareynaya, aniga xataa wax badan YouTube ka bartay, aniga xataa wax badan aan ka bartay social media waxyaabahaas. Haddii markaa waxaan maalin walba sameynaysa, markaa maalin walba waxaa ku dhex jirtid, waxaa waaye wax badana ka baranaysaa. Marka haddii aad muuqaalka daawanaysid, Warsame, saaxib, walaal, I mean, wax walba ay tahay, inkastoo hadda uu mashquulkeena batay, uu communicationkeena yaraaday, wada shaqeynteena ay joogsatay almost bilooyin hadda. Horta aad iyo aad aa mahadsan tahay. Tanna macnaha I mean this from my heart. Waxaan kugu mahad celiyo ma aqaani, waayo waxyaaba badana kaa bartay. Hadday noqoto safarkeena Mombasa, hadday noqoto Nairobi, hadday noqoto markaa maqneed aan muuqaalada sameynayna, hadday noqoto markaa cumrada joogtay oo iisoo direystay videoga ay dheheysay shaqadaas waxyaabaha soo dhamee, sidoo kalena iisoo duceynaysay. Aad iyo aad u farxay. Waayo way adag tahay inaa heshid qof oo marna wada shaqeyn iga dhexeyso, marna walaaltinimo iga dhexeyso, marna saaxiibtinimo iga dhexeyso. And horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar wada shaqeynay. Waxaan rajeynaynaa mar kale kulmi doono. Ba insha Allahu tacaala waxaan kuu rajeynayaa guushan guulka badan. Waxaa tahay nin dadaal badan. I know that 100K way yar tahay, wax ka badan u qalantaa insha Allah. I mean, xataa waa ka xishoonaya inaan dhaho muuqaalka subscribe isa waxyaabahaas, waayo muuqaalkan waxaa waye muuqaal ah thank you. Mar kalena ku dhahaa waxyaaba badan kaa bartay. Waxaan rajeynaynaa waxyaaba badan kaasii barto. Waxaan rajeynayaa inaan mar dambe, mar kale aan wada kulanno insha Allahu tacaala. And yeah, man, congratulation. Wax walba hadda ku dhahay ma iga aha inaa sameeyey just because muuqaal sameey. Waxay iga tahay it's something that's from my heart. I know, unfortunately way noqon waysa inaan sii wada shaqeyno, unfortunately waqtiga ani kala geeyey, but waxaa tahay qof wax badan iisoo kordhiyay, waxaa tahay qof wax badan iga caawiyey. Ilaah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. And yep, muuqaalkan wuxuu ahaa just muuqaal thank you ah, and see you soon insha Allah. Oh, asxaabteeda ay loohay, guys, next waxaa soo wada muuqaal waali ah, so subscribe, sidoo kalena like saar. Inaan dhabo ma rabinba samee insha Allahu tacaala. Bye asal xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.